Waa qaar ka mid ah shacabka ku nool deegaanada Sabiid iyo Caanoole oo u dabaaldegaya in deegaanadoodii oo qayb ka ahaa deegaanadii ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka laga hirgeliyo xarumo uu ku shaqeeyo maamulka deegaanka iyo saldhig booliis. Waxaana qayb ay ka ahayd natiijadii ka dhalatay baahiyihii ay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda dhexe ay u gudbiyeen dadka deegaanadaas oo kaashanaya maamulkooda. Munaasabad xarigga looga jarayay xarumahan ayaana lagu qabtay deegaanka Sabiid iyo Caanoole, waxaana ka qayb galay waxgaradka, dhalinyarada iyo cuqaasha deegaanka oo arkayay in arrinkan ay tahay tallaabo lagu horumarinayo adeegyada aasaasiga ah ee ay tabayaan dadka deegaanka oo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo kaashanaya mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka hirgeliyeen deegaanadooda.
Waxaan mahad u celiyaa madaxweynaha dhexe iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay iyo ciidamada qalabka suga oo na joogo meesha nabadgelidaanya si sax ahaan u saxay, annakana nabadbaadiye Allah badbaada leh, iyo inta ka soo qayb gashay oo islaam ah beesha Sabiid ilaa lagu geeyo Beledel Aamiin ilaa lagu geeyo Mariiri, annakoo u dhan odayaalka, oday dhaqmeedka, gudoomiyaalka, kulli ciidamada qalabka suge, annakoo u dhan meesha faraxdan dadweynaha oo bacdi waa kasi meesha degan, annakoo u dhan dhammaantahay ku faraxsan amase adka oo alaabadiisa la keenay si sax eena loo keenay Allah as og yahay. Waxaan mahad u celiyeynaa madaxweynaha dhexe Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan mahad u celinayaa dowladda dhexe. Waxaan mahad u celinayaa ilma kan culummada qalabka suwe oo meesha taagan dhammaantoodba. Waxaan mahad u celiyeynaa dadkii keenay iyo inta lagu helay in is Ilaahay as siiyo caafimaad kheyr qabta as Ilaahay siiyo. Mahad ayaan u celiyeynaa.
Oo annagoo ah dadkii shacabkii deegaanka, odayaashii, maamulkii oo maanta o dhan ka wada hadlaynay, alxamdulilah, maanta waxaan joognaa daafurkii dowladdii waxay noogu soo caabisay, hadday tahay Koonfur Galbeed, hadday tahay dowladda dhexe. Waa ku mahadsannahay, waa ku mahadsan tahay, waa ugu mahad celinaynaa odayaasheenna, indheer garadkeenna, culamaa udiinkeenna. Maanta xafladdaas ayaan joognaa, ayaan soo gabagabeynaynaa. Alaabihii waa la keenay oo MCH-kii, sariirihii iyo wixii wax lagu daaweyn lahay waa la keenay. Maanta waxaan joognaa xaflad furkii tuuladda Sabiid oon ku faraxsannahay. Caanoole, Mareerey, Moordiile, Raqayle, Bilda Aamiin haddaan nahay waa ku faraxsannahay, waana ku qanacsannahay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Dowladdeennana waa u mahad celiyeynaa, hadday tahay dowladda dhexe, dowladda Koonfur Galbeed, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaheenna Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen, waa u mahad celinaynaa.
Halkan waa xarunta uu ku shaqayn doono maamulka deegaanka, waana goob loo dhammaystiray agabyadii kala duwanaa ee uu maamul ku howlgali lahaa. Mas'uuliyiinta deegaanka ayaa si faahfaahsan uga hadlay muhiimadda deegaankooda ay u leedahay in xafiisyo bulshada loogu adeego ay helaan.
Dowladdan sharafta leh, ra'iisul wasaareyaalkan iyo madaxweynehayaalkan way mahadsan yihiin. Waxaan furi rabnaa hadduu Ilaahay karaale noqdo MCH kii oo dowladda noo dhistay iyo saldhiggii ayaan furi rabnaa. Dadweynahana way ku faraxsan yihiin, oday dhaqameedkana way ku faraxsan yihiin, maasha Allah. Qalabkii oo sariirihii oo wax lagu daaweyn lahayna way keeneen. Intaasaan taaganaa maanta, insha Allah, biidnillah. Deegaanada Sabiid iyo Caanoole, Muurdiile iyo Raqayle iyo Mareere iyo waaxigiisa way ku faraxsan yihiin.
Dadka deegaanada Sabiid iyo Caanoole ayaa iminka helay goob ay booliska kala xiriiraan oo kiisaska ka dhex dhaca bulshada deegaanadaas lagu xalliyo. Arrintan ayayna tahay mid dadka ay ku sheegeen in horumarka deegaanka kaalin muuqata uu ka qaadan karo. Hirgelinta xarumahan ayay u arkaan dadka deegaanka oo u badan beeraley iyo xoolo dhaqato inay tahay qaybo ka mid ah baahiyaha aasaasiga ah ee ay tabayeen dadka deegaanka.